Wuxuu yidhi intaa dadka dhiirigelinaysid ilkahaaga qolqoloocsan oriska hagaaji alla. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada weekly vlog cusub. Maanta saa u aragtaan, horta subaxdii waxaan ku bilaabnay brunch, aniga odagayga inankayga meel ayaan ka quraacnay, and then markii dambena suuqaan tagnay, waxyaaba yar ayaan soo iibinay, waayo maxaa la dhahdaa, toddobaadka soo socda waan dhoofnaa, marka waad arki doontiin taasina. Imika laakiin waxaan u tegay orthodontist, waxaa laga saarayaa baaladan waxaan sitaa imika sanad wax ka badan. So anyways, yes, waxaan ku socdaa meeshii laga saaray baalada afka. Insha Allah waad arki doontiin ilkayga see usoo baxoon. Okay guys, kee ka warama? Oh my God, sanad wax ka badan ayaan sitay. Hadda caadiyaan 9 bilood ama 10 bilood wax gaaray adu uma igu filnaa, waa ilkahaygu dee caadiba ay haayeen, bas xaggan kan hoosta uma yar qaloocsanaa. And then waxaan isiri, you know what, shaqada insurancekaaga isticmaal. Marka shaqadu waxay iga bixisay wax badan, and then kii odagayga insurancekiisuna wax badan. Anyways, wuxuu igu sameeyey 8,000, laakiin shaqadu waxay bixisay wax gaaraysa malaha 6,000. Teeda odagayga markaan israaciyo, marka waxaan bixiyay maadu malaha 2,000 oo dee aan ku bixinay boqol boqol. Markaas anyways, markaas inankan walaa waa inan fiican, wuxuu la dhiganaya iskoolka odagayga walaashii wuu iskoolka loo dhiganaya. Marka waan isleegnahay, waa inan keligiisa soo saaran, walahi dhalinyartiisa soo saarta, dhalinyarba khalaas, dhalinyar horta maaba nahayba, I don't know, waa dee 35 jir weyaan isagu, 2 sannadood buu iga wenyahay se, laakiin keligii buu shaqaysanayaa. Markaas markaan maqle inan saas u yar oo shaqaysanaya ayaa jira oo deena gurigaygana kama dheero meeshan, waxay let me try it. So anyways, kudos to him, si fiican buu igu wixii ilkaha. Haddii aad doonaysa informationkiisa, xaggan hoostaan soo dhigay nambarkiisa, la xiriira oo ka dhaxa xagga Naas Axmed ayaan ka socdaa. Haddaa shaqaysid, insurancekaaga guys, insuranceka isticmaala. Insuranceku lacag badan ayay naga bixinaysaa, iyo dee odagaaga ma islaantaada, haddaa labadiinuna shaqaysiin, labada waa isticmaali kartaa, why not? So yeah, imika gurigaan tegi, waan lugaani guriga, cause odagayga caruurtii buu la joogaa, qofna ima soo dooni karo, so waan lugeynayaa. So let's go. Oh my God, khalaas, imika markaan qosleysaa baan qoslaya. Anyways, asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maxay? Maanta waa Arbaca. Waxaan ku socdaa dukaankaygii, waa dukaankaygii ma ahayn, alaabteeda dukaankan soo dhigo ayaan ku socdaa. Insha Allah markaan gariga ku noqdaan yar sheekaysananaa, bar alaabtaan soo tirinayaa, inventorygan soo yar eegayaa. But yes, insha Allah maanta waa maalin aad iyo aad u busy ah, and nala socdaa. Asalaamu calaykum. Imkaan ka soo baxay Hubka. Marka meeshan Hub, The Hub Coffee Shop ayaa la yidhahdaa magacaas. Waxay ku yaalin downtown. Dukaankan uma leeyihi, waxaa iskale company baa iskale, laakiin alaabteeda xaggaan soo bandhigaa sida dadka kale ajnabiga ama dadkii la socday alaabteeda doona intay iibsadoon, doona intay alaabteeda taabsadoon, waayo alaabteeda waxaan ku iibiyaa online. Ma Xaggan ayay iman karaan, markaas xaggan ayaan ku iibiyaa. Haddii aad downtown aad timaadiin oo alaabteeda doonaysa intaad tijaabisiin, eegtiin, isku eegtiin, waad iman kartiin insha Allah. Xaggaas ayaan tagaadu bishiiba kol oo soo eegaa dee alaabta soo tiriyaa. Iminkan ila hadlayo waxaan ku socdaa Costco, alaab ayaan celinayaa. Guys, shalay toole waad aragteen, waan yar duubay. Waxaan iska soo saaray baashii wixii ilkahan ku sitay, retainerskii. Iminka habeen kasta intaan seexan afkayga waan yaaba, maxaa kaa maqan, maxaa kaa maqan? Oo waxaan sitay sanad iyo 3 bilood wax gaaraya. Ilkahayga saa uma sii xumeen, laakiin waxaan doon intaan hagaajiyo. Aniguna way taqaantiin insuranceka shaqadeedas, waxaan rabaa intaan ka faa'iidaysto oo waxoo dhan aan ka qaadan karo intaan ka qaato. Waxaan doon intaan ii sheego sababtaan aan isiri banastexa ilkahaaga hagaaji. Hadda ilkahaygu saa uma sii xumeen markii hore, waan iga qoslini. Maalin TikTok comments, alla commentada kolkol lagu dhigi karo wallahi social media. TikTok video ayaan soo dhigay oo videogu markay viral noqoto dadka oo dhan arkono, views badan ay heshid, dee wax kastaa kaaga soo horbaxi karaa, dad mucjiso waalan, dad wanaagsan, wax kaste. So oh, thank you. So anyways, videogii anoo dhiirigelin ka hadlayo, nacam deele sidan samee, sidan samee, sidan samee, commentkaas wuxuu ahaa malaha $8,000 lacagtiis. Waayo qofkaas commentka wuxuu ii soo dhigay, wuxuu yidhi intaa dadka dhiirigelinaysid oo ka hadlaysid, nacam dhiirigelin, ilkahaaga qolqoloocsan oriska hagaaji waxaankaasa. Alla commentka markaan sidaa u arkay, nacam khalaas, bil kadib, 2 bilood kadib, malaha 6 bilood waxaan arkay ilkahayga, wax kale ma arkayn. Indhahaygu waxay arkayeen ilkahayga yar. Hadda ilkahayguna saa uma xumeen, in yar meel yar qolqolocsanaayeen xaggana hoosta waad aragteen, laakiin saa uma xumeen, uma baahnayn ba retainers runtii. Laakiin commentka khalaas, video kastaan duubo ilkahayguma arkayn, wax kale ma arkayn. So markaas kadib waxaan la hadlay insurancekayga, waan wareystay. Markii insuranceku iga tiri de waxaan kaa bixinanaa adu 2,500, odaygana kiisa 2,500, no, odayga kiisiis wuxuu iga bixinay afar, adu 3,000, adu kulli waxa iga bixiyey labada markaan isla qaatay waxaa liga bixiyey 6,000. Waxaan isiri naseexa hore iska soo ilkaha iska soo hagaaji. So anyways, all that to say guys, commentada dadka usoo dhigaysiin wallahi wax bay kugu reebi kartaa. Waxay ahaydna 2 sanood ka hor, and I think markaas inanteeda uurka ku hayay, markaas hormonalna maaha waan haa. Anyways, it's a funny, funny story. So yes, imika alxamdulilah qofna ilkahayga xogama sheegi karo. In kolkaan qoslayo qosolkayga waa intaan ilkahayga dhan tusaaba. Anyways, a little funny story. But waa kaas imika Costco ayaan tegi, waxaan baan celinayaa. Markaan inanteedan soo qaadi, markaana waa intaan haddana meesha ilkaha ku noqdaa maanta, wax yar bay iga hagaajinayaan. And yes guys, wax ayaa maasha Allah nolosheeda walaahi wax isbedel weyn ayaa soo socda. Ii soo duceeyay habeen kasta, walaahi waan kaca, waan duceystaa. Marka noloshaada waxda isbedel weyn kugu soo socdo, walaahi waa cabsi, waana exciting, yes, laakiin waa cabsi. Ka ii soo duceeya walaahi, qalbigan taasi niga weydiisanayaa, fadlan ii soo duceeya, pray for me. Ducadu qadarkee bedishaa. Ii soo duceeya, Ilaahay ii fududeeyo insha Allah. Dee ininkuna kolleyba dee waad arki doontiin waxaan ka hadlayo, waad arki doontiin kama sii hadlayo iminka, kama sii sheekeynayo, waad arki doontiin insha Allah. Ii soo duceeya, ducadiina igu xasuusta. Waa kaas walaalayaal, hay waan wala dhukanayaa. Booliis baa maanta dikada ka buuxay, kamaraaga dhan baa iska dhigi, waa inoo ma dhow. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiin ma fiicantiin? Alxamdulilah waan ii fiicanahay. Maanta waa Jimca. Iminkan ila hadlayo waxaan ku socdaa meesha Arman Beauty Salon, oo adude salongayga maaha, gabadh kale la furatay. Insha Allah waan ii duubi doonaa. Waa gabadha weligeedba wejigayga guriga igu imanaysay ee dee ii sameynaysay. Imika salonga loogu tagaa haddii aad doonaysid, guriga kuma imanayso khalaas. Markaas meesha waxay furtay aduu imika waxay aduu samarkii dhexdiisa anoo Jabuuti joogay furtay.
Allahuma baarik. Markaa sidaan u tagayaa wejigayga maanta kasoo shaqeynayaa. Markaa kadibna waxaan is arkanaa asxaabtay Xamda iyo Nimca, insha Allah. Caawa habeena casho tegayo, waayo insha Allah waan dhoofayaa mar dhow. Iisoo duceeya, waan dhoofayaa insha Allah. Meeshaan tegi doonana waa arki doontiin. Aduu intaan dhoofinta asxaabtay ayaan is arkanaa. So yes, inala socda. Asalaamu calaykum. Waatan Arman. Markasta waan weydiiya aawe Arman, xagee martay Arman? Imika meesheeday furatay. Markaas waa Ottawa South, right? Is it?
Yeah, I think not south.
It's west.
Near IKEA, west. Nepean.
Nepean, Ha.
area. Yeah, Carling.
Carling. So Adreeska hoostaan soo dhigi, waa ugu iman kartiin xaggan.
Yeah.
Number kala xiriira, same number, right? To reach you.
Same number, yeah.
And yes, maanta facial ayaan samaysanayaa. Hadday iman wayday, anaa u yimaadadii. Came all the way to from my house to come see her. So inshallah de Markaas waan arki doonaa.
Inshallah.
So maanta maxay samaynaysaa? What are you gonna do for me today?
Let me see.
I want to do the Yes.
The dermaplaning? Okay.
That I'm doing for sure.
Inshallah. Okay.
But the rest, I don't markaan yimaado, I just tell her, like, what do you think is the best for my face? My face got way, way better than how it was.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yes.
Now I just like, I want the derma planning because I like how it is.
Planning. Okay, inshallah. Do some extractions as well.
Okay.
If you have blackheads, whiteheads.
Yes. I have a lot of white heads.
Okay.
So yes.
Inshallah.
Okay. Let's do this. So maskigan lii marinaya wax weeyaan dahab maxay?
Wait, 24 karat.
24. 24 karat. Markaas waa nuur iyo dhalaal, right? Like to bring back.
Yeah.
Okay. Asalaamu calaykum walaalayaal, waa lii dhameeyey wejigaygii, wejigayga suu dhalaalay waa arkasiin. Arman, what did you do step by step?
Step by step. Okay, so first we did the cleansing.
Okay.
And then I removed your blackhead and white heads around your nose and your chin. And then we did the dermaplaning to remove all the dead skin cells and the peach fuzz. And this way, the products will penetrate like very quickly and directly to the healthy skin.
Okay.
So now you have a fresh skin, soft skin, and brighter skin.
Mashallah. Yeah, no, also derma planning waan kaan ka helo because dead skin ka iyo xaada laga qaadaya, so the next day your face is like a baby, baby skin. And also waxaana yacjabi the mask. So the one maanta lii marshay is the gold one. So this one you said there's actual dahab.
Yeah, but no, not this one.
Not this one. Okay.
The one I applied on you.
The one you applied was 24 karat, right?
24K, yes.
Okay.
And this one, so I have this for retail.
Okay.
To take at home. It's a hydrojelly mask.
At home. Okay.
And it's organic. Yeah, you can do it at home.
Okay. Mashallah. Jazakallahu khairan.
وإياك.
I'll put all her information xaggan haddii aad Ottawa joogtiin u yimaada Gatineau, waaba taqaantiin gabadhiini weeyaan insha Allah. Imika dushaan koranaa waxaan itusi saaloonga oo dhan iyo gabadha saaloonga iskale. Thank you, Arman.
Thank you, Naz.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Imika waxaan la joogaa Faadumo oo iska leh Iman Beauty Salon. Faadumo, maasha Allah, horta jazakallahu khairan inta nagu soo dhaweysay dukaankaaga, saloonkaaga, servicesada meesha la siiyo, everything noo soo bandhig insha Allah.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waan salaamayaa. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof kasta say u tahay. Magacaygu waa Faadimo. Saloonkayga wuu cusub yahay, imika wuxuu jiraa 3 bilood. Waxaan furnay June, soo ilaayo imika waxaan sameynaa serviceyo kala duwan. Saloonka waa horta for only dumarka oo keliya weeyaan, rag kuma jiraan, waa dumarka intii muslima iyo intii kaleba. Marka serviceyo fara badan baan sameynaa. Waxaan sameynaa timaha, waxaan sameynaa facial, waxaan sameynaa cidiyaha, xinaha, facialka waxyaalo kale fara badan loo sii qaqaybin karo, timaha waxyaalo fara badan loo sii qaqaybin karo, jilcisada, colorka, grey hair coverage, timaha cirada markay soo baxdo la kalabeyn karo, braids, timaha dabniinka, relaxer, botox, a lot iyo wixii lamida, xinaha saas oo kale. Wax kasta waan haynaa, waa dooran kartaa insha Allah. Welcome to Iman Beauty Salon.
Welcome. Information oo dhan hoostaan soo qoray.
Insha Allah dee haddaa xaggan timaadiin u imaada and dhiirigeliyada business waa businesskeenii insha Allah.
Assalamu alaikum.
Thank you so much.
Thank you, Nasteexo.
Yes.
Nice to meet you. Thank you so much.
Nice to meet you.
Asalaamu calaykum, iska warrama, fiican yahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Isniin, 8dii subaxnimo barkii wayaan imikan ila hadlayo. Waxaan doonayay maanta, oh my God guys, saan u daalanahay wallahi, Ilaahay ma og, iisoo duceeya. Waxaan nitusayaa alaabta liga dalbaday. Markana vloga xaggan ayaan kusoo xirayaa. So gabadhan waxay dalbatay, masha Allah, alaab badan ayaa liga dalbaday. Thank you so much, jazakallahu khairan walaalayaal. Waan nii mahad celinayana inta aad ii samrasiin, waayo imika meeshan Canada Post alaabta laga diro Canada strike ayay ku jiraan, marka ma shaqeynayoon adu sida awal uma shaqeynayoon. Markaas dadka iga dalbada Maraykanka iyo internationally waa intaan tagaa meel malaha 50 saacadood, 50 minute gurigeyga saacad wax u dhow. Markaas thank you for your patience. Okay, so gabadhan waxay dalbatay obviously Van Cleefka ubax. Waad ka heshiin, ana dee waan nii soo ceshaa markastay. So gabadhan horta si fiican ma u arkasiinba, ma garanayo, saabaan uga saari. Okay, gabadhan waxay dalbatay Van Cleef oo shan gees leh, flowerkii oo shan gees leh. Kana waan hayaa. Haduuka afarka gees dad baa iska naco, sanab buu eegyahay eraada, sanab ma aha, laakiin dad ayaa saa eraada. Kani shanta gees ee flowerka ayay dalbadaan. Kani ayay dalbatay. Kalaro kala duwanna insha Allah haddii rabtiin waa nii keeni doonaa, laakiin iminka ka dahabigu ma hayaa. Okay, gabadhan kale waxay dalbatay yadna Van Cleef. Van Cleefku maasha Allah waa ka dad badanku dadku iga dalbadoon. Kani iyadu waxay dalbatay Van Cleefkii oo dheeraa. So waa kan horta xaggan waxaan igu tusayaa isagoo afarta gees oo laakiin in yaroo diamond beds ku jira. So kani waxa weeyaan gacantii, ilqadihii iyo fargalkii. Fargalkuna waxa weeyaan mid adjust gareyn kartid oo weyneyn kartid oo yareyn kartid. Waxay la dalbatay silsilada aada iyo aada u dheer. Marka qofku markuu iga dalbado silsilada dheer, gooni ayaan silsilada ugu xirayaa, waayo xaggan silsiladu ma galaso. So aan ituso, waa kan silsiladii, xaggan ayaan ugu xirayey. Haddaan ii furo, waa kan silsilada. Wax kaalay arka, qurux qurux. Markaa silsiladu way dheer tahay, ilmaa qoortay kuu joogsanaysaa. So saadkaas ayay iyadu dalbatay, laakiin saadkan dahabiga isagoo siris yar lena uu jiraa. Kani dheerna waxaan hayaa caddaan, madow iyo dahabigan. Okay, gabadhan kale waxay dalbatay alaab iska badan. So dadku markay alaab badan dalbadoon, boxing yar baan ugu xirayaa. So anii furo, waa kan. Inantan actually waxyaabo badan ayay iga dalbataa, maasha Allah. So waxay dalbatay siriskan oo waa love. Waxay dalbatay katiinada Xamda. Kani waxa weeyaan I think kii u dambeeyey Xamda. Designka waan bedilayaa. Ah, kan waxaa mid culus oo xafladaha loogu talagalay. Fargalkiisuna waa kan. Actually maanta waan xiran yahay fargalkiisa. Kani bay dalbatay. Waxayna dalbatayna Zahra bangle. Kani waa nii soo ceshaa markastay. Kani waxa weeyaan waa ka ugu caana shawaalida website-ka, waa kani baa ugu caana, waayo caadiyaan xabadii shawaalida waxaan siiyaa 35, laakiin kani shanta xabadood waxa weeyaan 75 oo Canadian dollar. Markaa US adu waa $60. Markaas waa anoo kugu siinayaa laba bilaash, saddex ma bixinaysaa lacagtiisii. Actually no, actually anigoo saddex bilaasha kugu siinaya, because laba markaa isla qaadatid waa 70, shantana waxaan ku siiyaa 75. Waxaa intaabay dalbatay, xagga baan ku xireeyey. Inanta maasha Allah malaha waxay ka mid tahay hablaha alaab badan iga dalbaday, oo markay dalbanasana iyada, faamiligeyga, qof kastay, asxaabteed. Thank you so much walaashada. Magaceyga waa Nuura, waan ku salaamaya walaashada ay daawanaysid. Gabadhan kale waxay dalbatay, badanka orderska actually waxaa laga dalbadaa waa Canada iyo US. Inanta kalena iminkan ila hadlayo, inanteeda yar mar dhow bay ka casay iskoolka, waa intaan geeyaa. Kana waa setkii Luul. So waxa weeyaan pearls oo waxa weeyaan water pearls guys, ma aha wixii baanbaanta, waa water pearls oo caadiyan wallaahi qaali.
Lagu iibiyo. Anigu waxaan ku siiyay imka setkan waa 150 Canadian, US dollar waa 120. So waa kan setkii, irqadu waa caynkan kaas. Maamadanna walaahi wax badan bay iga dalbatay. Waa maamadii actually diraca iisoo dirtay hadiyad. Okay, gabadhan kale waxay dalbatay Van Cleef yadna, laakiin Van Cleef kii madowaa oo kani flowerku weyn yahay. So xaggan waxaad arkaysiin waa gacantii, fargalkii iyo dhegihii. Katiinadiina waa tan, katiinadiina waa tan. Katiinaduna waa tu madow oo dheer oo gooni ayaan san ugu xireeyey. Waxayna dalbatay Africa. I think orderkan waa Faransiiska weyaan. Waxayna dalbatay Africa. Africa guys, in yar baan yar weyneeyey. Africana way dalbatay. Okay, gabadhan kale waxay dalbatay gacan iyo afar fargalood. Waxa weyaan Canada order. Mar horena waxay ga dalbatay fargalo kale, markaa way ka heshay, dib bay usoo noqotay. Gacantan ayay dalbatay iyo faraagation, faraagil baa mise faraati iyo kuwan. So fargalkan iyo fargalkan oo laba laba bay dalbatay. I guess hadiyad wayaan inta kale. Okay, almost done guys. Gabadhan kale waxay dalbatay orderkan waxa weeyaan waa Canada. Waxay dalbatay fargalkan. Fargalkan sizes kala duwan ayuu leeyahay iyo labadan gacmood. Okay, labo may haray. Gabadhan kale waa Ottawa, isku magaalanahay. Waxay dalbatay setkii luul. Adu luul maa kani, waxa weeyaan sagal, sagal laakiin oo pearls ah. Waxaa jira sagal oo diamond bits iyo sagal oo pearls ah. Waa kan, waana kana fargalkii. So kani iga dhamaaday head website-kayga waan kusoo ceshay. Okay, waxaan ku dhameynaynaa setkii cusubka ahaa. Horta, by the way guys, thank you cardkayga waan bedelay. Setkan waa Aragsan. Aragsan waan bedelay designka. Markaas gabadha waxay tahay orderkii ugu horeeyay Aragsan. Marka waa kuwan dhegihii. Dhegihii awal waxay ahaayeen brown, laakiin marka saamaan ka dhigay because kuwa kale shamadaha dadka ka qabanayeen. Fargalkan iyo gacantan. Gacantii horena ma weyneyn karin, ma yareyn karin, laakiin kani waad ku ciyaari kartaa. Iyo siriska, laakiin siriska ma qaadan waayo Aragsan setkii hore ayay mar hore dalbatay. So imka ka cusub ayay doonaysata dalbato. So anyways, waa kaas walaalayaal. Alaabtan ayaan iminka geeni oo soo dirayaa. Markaas mahadsanid qof kastoo iga dalbaday. Thank you so much walaalayaal. Waxaan oo dhan iyo wax ka badana Jabuuti imika waa available. Numberka hoostaan soo dhigay, ila soo xiriira insha Allah watacaala. Waa kaas insha Allah. Marka dambe aan is arki doono. Canada ma joogi doono, so that's all I'm gonna say. Insha Allah walaalayaal, iisoo duceeya. Walaahi waxyaaba badan ayaan isku wadaa. Sanadkiina waxaa ka harayba khalaas 2 bilood. Markaas Ilaahay sanadkan si qurux badan noogu dhameeyo. Waan wala jecel yahay meel kasta adduunyada aad joogtiin. I love you guys. Qof kastoo muuqaaladeeda daawada, qof kastoo dhiirigeliya, inta yare walaahi comment iisoo dhegeysin, dhiirigelinaysin, ani aad iyo aad ayay taabsataa, waayo shaqadan waxaan u wadaa fii sabiilillah, xagga Ilaahi umay ka socotaa. So thank you so much walaalayaal. Muuqaaladii dhiirigelintana waa heli doontiin insha Allah. Imika waan yar mashquulsan yahay, laakiin waa nii duubi doonaa insha Allah mar dhow. Asalaamo.